Libaaxii waa booday, afkiisa wixii ku jiray dhiig iyo hilib ayuu hal mar indhaha igaga saydhay. Waxba waan arki waayey, qaylaan afka furtay, aniguna naxdin baan la dhacay. Bootintii libaaxana ciid ayaa isqarisay, boodh ayaa meesha ka kacay, wuxuuna ku dhacay geed weyn oo xaggan garabkiisa ayuu ku dhacay. Anigii naxdintii iyo qayladii waxaan ku ag dhacay hashii oo suuxsan oon dhaqaaqaynin oo meeshan taalla. Libaaxu hal xoog badan oo kurus weyn ayuu dhiigga ka nuugay, halkaa dhuunta ayuu hayay, hoostuuna kaga jiwoon, is hoos goglay, hoosteedu saa u jiifay. Hasha waxaad moodaa si caadi ah inay u fadhido, ayaad moodaa si caadi ah inay u fadhido, laakiin dhiiggu ka nuugayaa, dhiigga ayuu ka nuugayaa. Halkan ayuu fadhiistay, muuna dhaqaaqin. Mar walba wuxuu isku dayayaa inuu soo laba boodo, ileen waxbaa u bisil, wax bisil baa meesha u yaalla, wax bisil ayaa meesha u yaalla. Hawsha way u xasishay, anigana wuxuu ii arkaa inaan khatar ku ahay oon hawshii ka kala kiciyey ama neefkii aan ka riday ayuu arkaa. Laakiin anigu neefka libaaxa kama ridin, anigu libaaxa kama ridin hasha. Anigibaa taydii u yaaban, aniga ayaa khalkhal galay, aniga ayaa waxa aan ku hadlayo aan garan waayey, waxa aan ku hadlayo ayaan garan waayey. Hashii umaan ag firiq dhamanaya, libaaxina waa soo boodaa, waa noqdaa, wuu soo boodaa. Qayladaydii inay ka dhaqaaqdo oo hawsha ka kala kacdo yuu ka baqayaa, waa soo boodaa noqonaya. Aniguna qayladaydii iyo waxa iga baxaya ayaa wax kala noqday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Soo dhawaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeenna waxaan ku dul istaagaynaa wiil dhalinyaro aha oo geeljira aha, qiso ku dhacday. Yarkan sheekadiisa wuxuu ku bilaabay, horta ninkan Cumar baa la dhahaa. Qisadu meesha ay ka dhacdayna waa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cumar wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid aha geelanaga oo harweyn aha, dhul dul oo cidlo ah jooga, aniga Cumar aha iyo laba iga yaryar oo dabadhoon ii aha, laba yaryar oo kuray ah oo dabadhoon ii aha iyo aniga ayaa geela dusha ku haynay. Dushaasi waa cidlo, waa meel aad u waraaba badan. Libaaxu habeen iyo maalinba waa u ciyaa, laakiin sidaa ay tahay annagu caadaynoo deeda waa iskala qabsannay. Libaaxana cabsi kama qabno iyo waraabahan kaliya jooga kama qabno, geelana waan ilaalinaa. Halkaasuu joogaa geelu, halkaasuu waa amin gamashiyaa buu yidhi, gamashi waaye oo caleentu ay sii qalalayso. Geelu halkaasuu joogaa, markuu dhowr iyo toban beri joogo kadibna waan aroorinaa oo ceel fog baan u aroorinaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay Cumar, maalin maalmaha ka mid a su sheekadiis ku bilaabay ayaa waxaa go'aansaday inaan sahamiyo, sahan ah inaan meeshan aan geela ku hayno meel ka wanaagsan inaan geela geeyo oon halkaasi ka tagno. Labada wiil baan ku idhi, geela la sii jooga, waan sahminayaa. Caagad caanaan qaatay, amin meelaha 2 saac ayaan geela ka tegay buu yidhi. Dhul meeshan aha oo hawd iyo qawraarin ah ayaan dhex qaaday buu yidhi. Waxaan isleeyahay dullahaa kale iyo meelaha kale bal inay meeshan meel ka fiican oo maaragtay, maadaama geelu meeshan in badan ku xaroonay galayay oo dhowr kala uu meeshan kusoo fulay, gamashina ay tahay, caleentiina ay weli ayna qalalin, laakiin geelu uu ceelka ku arooro, inaan meesha aan ka guro oon meel kala tago. Waan sahmiyey, waan dhaqaaqay. Aroortii caagadan caanihii garabka gashaday. Wiil geel jiro waxaana igu leeyahay xoog intuu leeyahay muruqa turugga ay go'an buu yidhi, turugga ayaa ay go'an, sankaa intaa ay leeg buu yidhi. Waxaan socdo socdo aan sahan ahaado, meel xidh weyn baan ka soo baxay, meel yaroo bannaan aha oo ama de adu meel ay xidh laba xidh dhexdood ah oo suuriya aan sidaa oo yar baan saa uga soo baxay xidhkii bannaankii saadaan ugu soo baxay hal kurus weyn. Horta wuxuu yidhi ninka sheekadiisa qayb baan, wuxuu yidhi markii hore dhul hawdaas ka soo dhex jidayo cidlo ah, shiki weyn oo cabsi baan qabay buu yidhi, oo ah sababta shimbir buli la dhaho Yaan la socday buu yidhi, oo intaan dhexda iska helay shimbirta bulda la dhehe derderderderder dhahda ee malabka iyo Soomaalidu waxay dhahaan cadow bay kuu geyn, waraabay dadka u geysaa, libaax bay u geysaa, maaragtay, cadow kaley kuu geyn, masas bay dadka u geysaa, dadka waxa dilayaa la dhahaa. Shimbirtii baan daba socday buu yidhi. Anuu nin geel jiro cabsi ku jirta maahayn, shimbirtuna buli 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 baan lahaa buu yidhi. Ayaduna der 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 bay kolba wuxuu yidhi geed hortayda ayay ku degaysay. Shimbirtii baa wuxuu yidhi yaan iskala socday, cabsina waan ku jira. Waxaan islahaa shimbirtan bulidaha xaggay ku geyn doontaa? Geeli waa ka soo tegey, dhul cidla aan iska dhex jirayaa buu yidhi. Shimbirtii baan la socday. Shimbirtani ayadu waxay ii wadaa buu yidhi geed ay shinni ku jirto, malab ku jiro, laakiin waxbaa ka soo soko mari doona. Meeshuna waa dhul iska cidla ah. Meeshan waxaa maray buu yidhi, meesha aan waqtiga aan ag marayo jid waxaa jira buu yidhi dad safar ay maraan oo meelo fog ka yimid, gobollo kale ka yimid, oo gobollada kale dhanka iyo u socda. Gobolladan waxay ka imanayaan buu yidhi dhanka Nogob, Fiiq oo kale ka imanayaan. Gobollada xagga Nogob bay aadaa waddadaas, waxay aadaa dhanka Shabeelle ay aadaa waddadu. Ileen dad meeshan maray oo xoola safar ah wada habeennimo waddadan gooy ee hali ka dhuntay. Hashi ka dhuntay libaax baa meel cidlaa ka halooday. Anoo iska socdo, shimbirtii bulida iska hayo oo hawdka iyo geedaha ay fuushaba aan kasii duulinayo, uun leeyahay buu yidhi maanta hadday meel gudina waa iska wataa, dee nin geel jira gudin iyo caanihii caagadihii iska wataa. Waxaan leeyahay hadday meel fiican ku geyso, geed aad jebin karto oo ama dee xoday ama geed qorbasha, marmar bay waxay gelisaa geed qallalay bay malabka iyo gelisaa, geed jaba intuu ingegay oo aduu dee qorbasho yay gelisaa malabka. Intaad jabsato maanta caagadaada kasoo buuxsato, casarkii wiilashii dabadhoonkaa geela la joogay aad u geysid baan leeyahay buri, adoo caagad malab ahna wata soo sahmiyey. Dhul caws leh oo cidlo ah oon cidi joogin waan dhex marayaa. Anoo sidii u socda unbaa Ilaahay amarka waxaan arkay buri hal kurus weyn oo sii jeeda. Hashu haddana way fadhidaa, bogga iyo sakaarka dhulka ku haysaa hashu. Ileen hashan fadhida ee sakaarka dhulka ku haysa qaardamadiisa kursiga weyn, libaax baaba dhuunta ku dhegan oo dhiigga ka nuugaya. Halkaa hungurigu hayaaba meesha libaax baa ku dilay. Waa hal baadi ka luntay, safar bay ka luntay. Hash safarta markay ka luntay ee dadka safarta ka luntay, xoolaha meesha marinay ka luntay, dhulku hawdka ay gashay yuuba libaaxan ku helay. Halkaa dhuntu hayaa. Ani hal hal baa meesha fadhida, maana shaqan, keligay baan maana qaylin. Socodkaan soo socday, tallaabada neefkan gela meesha fadhiya muxuu aan ku soo ordayay, libaax baaba ileen labadeeda halkaa sakaarka iyo maaragtay hal cunku ku dhegan yahay, wuuna hoos jiifaa. Shakina iguma jirin meeshan neef waraaba ku dilay, rag iyo waxbana ma arkayn, waxna wuuba cusub yahay, sha waa isla xalayba dhacdayba. Saadaan hashi u soo istaagay, libaaxii hal mar buu qayla afka furtay, intuu kor u booday ayuu wuxuu dhiiggii iyo wixii afka oogu jiray iyo hashan oo naftiiba intay ka baxday sideedin u fadhida uu saa u nuugayo iyo afka iyo wejiga ilaa madaxu igaga saydhay. Anigii intaan kor anigiina u booday yaan isla hashi agteeda ayaan anigiina ku dhacay buu yidhi. Kaca baan isdhihi, ma kici kari, waan qayliyaya, kacdaan dhaa, halkii baan salkii dhul ku dhufanaya, haddana ku laabanaya. Baalkii bootintii u booday iyo siigadii iyo wixii saydhay iyo argagixii halkaa intuu ku dhacay meel hashi waxoogaa xaaga geed weyn liilkii intuu ku dhacay yuuba mar walba isku dayayaaba inuu haddana si deg dega usoo laba boodo oo usoo noqdo oo raqdii uu qabsado, uu hashi uu qaato, dee uu haysto. Wuxuu is leeyahay inaan lagaa qaadan. Waa bahal dagaalsanba, waa bahal gaajo badan iyo reenka ka baxaya, waad yaabaysaa. Anigii naxdin ayaan mar kaca, mar soo noqdaa, libaaxiina meeshanu soo boodaa, dib u noqdaa, soo boodaa, dib u noqdaa. Ninkayga baadidoonkaa goor aan kabaha aan ka cararay waan garan waayey. Bilig baan idhi, meeshii aan ka imid ayaanu cararay oon kabaha wax ka dayey. Waxaan sii ordo, sii ordo, sii ordo, geelii aan ka imid saaka ayaan anu ordaya tegey. Sababtoo nin sigtay ma noola ayay Soomaalidu dhahdaa. Libaaxii asaga xataa asaga khatar buu galay, sababtoo libaaxani muuna cararin. Markuu uu booday, hashii uu ka booday, muuna cararin. Meel u dhow intuu ku dhacayuba isku dayaya inuu xoog haddana kusoo laabto oo neefka raqdiisa uu qaato, hashan inuu jiito ama halkaa ku dhammaysto yuuba qorshihiisu yahay. Wuxuu u malaynayaa dadka ruuxani ruux daba socday oo neefka ka ridayba yuu u malaynaya, oo neefka inuu raqdiisa waxa ka eriyan rabo. Aniguna Ilaahu ku bixi ayaan taagnaa buu.
Halkii baan ku laabtay buuri, iyo geelii ayaan ku laabtay wiilashii, oo halkii waxaan tegay geelii amin makhribood ah xeradii u sii wada oo dheelmaya, halkii geynaya. Markaan geeli u tegey, anigoo aad dee iiga muuqato cabsidii iyo orodkii maanta dhul hawdaan maanta soo dhexooda, haddana waxaan islaa yidhi amuba adiga laftaada libaax kale dhexda kugu helaa. Dhulkii aan aaday ee doogga iyo cawsku damta ee cidladaha lamagalaygaha ee xooluhu ayna weli gaadhin waan ka soo orday. Nimanka markaa waxay dhaheen buu yidhi, adeer, geel baa naga maqan, haddana geel baa maanta lumay. Maxaa lumay? Geel uu yaraa meelaha 7 halaad ah ayaa maqan oo la'nahay, jaan iyo cidhi meelay dhigeen yaan la'nahay. Ee baadidii dee aduma hal marka dhinto yaa doona? Ninkii geela ugu weyn ayaa raadiya. Ree geela xareeya, geela dab u shida, dee usoo jeeda doona waay. Dhulku waa cidlo. Isla maqribkii caano yar bay liseen. Dhulkii ay maanta geel la joogay maan waxoogaa saa usoo yar fiirfiiriyey, waan iskaga soo laabto. Dee waan cabsan, habeen lama joogo, dhulku waa cidlo, waa dul korkeed buu yidhi, cidlo waayo dhulku, waraabaa laga baqayaa. Marka waxaan isleeyahay geelaa laba midun waaye: inuu caawa libaax laayo, uu waraaba laayo, iyo in uu Ilaahay intuu nabadgeliyo oo dusha qaybo ka mid a uu joogo oo habeenka meelaha iskaga baryo. Sababtoo geelu markuu dhumo iskaga daaqa, iskaga daaqayo, markuu daalo intuu meel iskugu yimaado meel bannaana ayuu fadhiisanaya, way isu wada imanaya, halo way fadhiisanayaan. Waagu markuu baryo way ka kaakacayaan. Anu qorshahay wuxuu yahay buu yidhi, waagu markuu baryo inaan baadidii raadiyo. Habeenkii meelahaasaan soo yar fiirfiiriyey, meelahay geela la joogjoogeen, waan iska soo noqonnay. Habeenkii waan iska seexanay. Libaaxa cidiisa habeenku dhan waan maqlaynay, habeenku dhan libaaxu now nowdahayay. Geeli baan xaraynay. Waagu markuu bariyey yaan yidhi baadidii baan doonayaa, baadidii ayaan doonayaa. Baadidii markaan raadiyey een doonay ee dhulkii aan aaday, halahani meeshuu geelu joogay way ka fogaadeen, isla dushay qaadeen, meel fog bay tageen. Isla dushii ayada lafteeda iyo arrintii mid lamid a haddana ka dhacday buu. Halihii laftooda mid ka mid aha ayuu sidoo kale libaaxi u galay, isla noocii oo kale u galay. Markaan cabbaar socday een baadidii doonayey ay 3 saaco aroornimo tahay ayaan arkay raad libaax. Dhulka wada libaax habeenka dhan buuxiyaa. Anoo aad u cabsanaya oon islaahay laba mid may noqon: inaad raq u tagto geelii oo waraabo bahalku laayey oo meeshan uu ku laayay inaad u tagto, iyo inaad geelii aragto. Aan ku daba jiro, ku daba joogo oon hawshii wado yaan u imid buu yidhi meeshan oo geelii hal ka mid ah xalay baa lagu farxashay, la cunay. Hal ka mid ah ayaa geelii xalayba uu bahalkii cunay. Waxaan ogaaday meeshan in laysku galay oo geelii aan lahaynin. Halihii kale hal basuu dilay habeenkaas. Halihii kale way carareen, isla dusha korkeeda ku carareen. Dushuna sideeduba meel laga soo galay, meel laga soo fuulay leedahay dushu. Inkasta meel walba lagama dhaadhi, lagama degi karo. Dul ninkii arkaa garan. Sida tusaale ahaan dusha Guulhabreed oo kaleeto, laba meelood baa laga fuulaa inta badan. Dhanka Shawli waa laga fuulaa, dhanka Bawana waa laga fuulaa. Geelu hadduu dusha tago wuu foofi karaa dusha, in badan ku jiri karaa korkeeda oo iska dul joogi karaa, iska dul daaqi karaa, xeryo ka samaysan karaa, xoolo badan baa dushaasi ee iskugu imaan kara. Kadibna marka aad rabto geel inaad arooriso ama dusha aad ka degto, isla meeshii aad geela ka soo saartay ayaa laga degaa. Halahani isla dushii umay ku dul carareen. Raqdii baan arkay, libaaxna ma arag, neef meesha lagu cunay oo dee inay halihiina aan aqoonsaday. Sidii baan ku socday. Sidii markaan ku socday aan halihii baadigoobay baadigoobay, waxaan socsocdo halihii oo meel dusha qaybta ugu dambaysa ah meel ah jooga ooba iska daaqaya oo jawi degan ah. Sho way carareen, in badan bay ordayeen, way daaleen, kadibna way iska istaageen, halkii bay ku kakaajeen, halkaasay iska daaqayeen. Kadib waa isla maalinimadii halihii waan soo kaxeeyey, isla geeli baan habeenka u keenay buuri. Isla geeli ayaan habeenka u keenay. Isla geeli habeenka markaan u keenay, waxaan idhi buu yidhi, bahashii hawshu way xumaatay, dushii libaaxii wuu halaaqay. Libaaxan wuu iska cigi jiray, qowgiisu iska saaraan jiray. Habeenkii Markuu soo dhawaado dabka, markaan geela u shidno, in hareeraha dab ka shidno, wuu iska laaban jiray, raq muuna dhadhamin. Libaaxan hal luntay waa uu dilay oo baadi ka luntay, dad safaraha ka luntay waa uu dilay. Innagiina hal buu inaga dilay. Bahalki waa halaaqay. Inuu wax dilayna maba joogayo. Habeen kasta inuu neef cunuu rabaa, neef diluu rabaa. Inuu geeleenna meesha joogo oo xoola meesha joogaana waa garwaaqsaday. Nimanka waxaan idhi buu yidhi, dushanoo dambe kusoo noqosho male, geeluna dib uguma soo fuli doono. Ee kalkan markuu arooro geelaasi meel kale unbaa la geyn, aan idhi buu yidhi. Kalkii geel halkiibu iska joogay, tobaney beri iskaga qaday. Kadib libaaxii hal buu annagana naga dilay iyo baadidii uu neefka ka dilay dadkii safartahaa ee maasha dusha hoosteedii ilaa maaragtay dhulkaasi safarta waddada marayay oo neefkii uu ka dilay wixii oo dhan dushii sida geeli baan ceelkii nimid. Ceelkii markaan nimid waxaa la yidhi bur geeliun aad buu u qurqurux badan yahay, dhogortiisu aad bay u cadcaddahay, xaggeed ka soo aroorteen? Meeshaas geelasha dhan inay ku fulaan bay rabaan buu yidhi. Dhulku sababta waa dul aad u qurux badan, maaragtay caleen ayay leedahay, caleentu kasta marka ay sii qalalayso waxaa joogta xidigtii baa yaa dihin oo xidigtuu geelu cunaya oo geedihii saaran, yaraamugii ayaa buuxa, isagoo markaa sii qalala yar qoyan ayuu geelu aad u cunayaa. Habeed badan buu geelu leeyahay. Bahashi kale, maanyadii iyo midhayadii, dhafaruud, wax walba ayaa sii qalalaya, laakiin geelu wuu cunaya, aad buu babaya. Waa markuu geelu ugu habeeda badan yahay, markuu cuno yaraamugaasi uu cuno iyo xidigta iyo wax walba uu cuno iyo maanyada markaa sii qalalaysa uu cuno, geelu hadiga uu dhacay isaga markaas, hadiga iyo geedaha kaloo dhan. Inkastoo dhulku uu ila yahay meeshaasi oon dibir uun ahayn, haddana geedaha waaweyn oo dhacleed way kasii dhacaysaa, laakiin maanyadii way taallaa iyadoo dhadhay, yaraamugii iyo xidigtiina ayagu waaba sidoodiiba. Laakiin meesha baha libaaxa oo waraaboobay ayaa jooga. Arrintii dadkii waanu sheegnay buu inaan dushaa ka soo arooray, laakiin arrintu ay sidaa tahay oo nalaga rumaysan waayo. Annaga geel annaga maana ku fulinin, laakiin isla saaxiibkay ayaa geeli ku fuliyey oo halkii geeli geeyey. Geeloodi nin saaxiibkaa geelis ku fuliyey. Aan u sheegay arrintii inaa war iska daawiro waxaas, dushan anaa geela geynaya, anaa ku fulinaya, libaaxana waxaan kala qaadnaan leenahay. Libaaxan dusha geela idinkaga cunay ee halaaqay ee dushii loo geli la'yahay anaa geela ku fulin buu yidhi. Maxaa qabsan doona ninkaas? Geelii waxaa fuliyey waa isla geel wuxuu reerkanaga oo adu dee qaraabaan nahay, laakiin niman aan ayaguna bambay, ayaguna dhul kaloo dusha oo isla adu banka ay ku fuli jireen, annaguna dushan ku fuli jirnay. Isla qisada qaybteedan kale waxay qabsatay ninkii saaxiibkii ayaa wixii wax ka weyn ku dhici doonaa, ilaa dushanay waaba dul bahalkan uuba yahayba wax aan caadi ahayn, waaba dul libaax qaadba, waaba dul lagu yaqaanaba la teg bahalkii baabusha lahaa. In hebel buu qaaday, hebel buu qaaday, ree hebel buu qaaday, dad safar ah oo u safraya gobollo kale ayuu dhaxda u galay, qof buu cunay, baadidii neef kala hadhay, waaba wax la yaqaanaba. Annaguna meesha aan soo gallay aqoon hore maabana u lahayne, waxaan islahaynoo dushan cawska iyo dhimbisha iyo waxaan isdhex galay ee barwaaqa sooranka geelu ha joogun baan lahayn. Nimankii geeli markay ku fuliyeen, wiilka ninka weyne dhallinyaradaha wiil yar baa la socday, isla wiilkiiba libaaxi qaada isagaa habeennimo, iyagoo geeli wada oo xero geynaya oo dheelmaya, wiilkanoo hala kaxaynaya yuba libaaxani dafayba. Isla qisadan uu kaga sheekeynaya, Cumar baa kaga sheekeynaya. Marka wiilkiibuu qaaday libaaxi, sidiibuu kula tegey ninkii asaga ahaa ee geela meesha geyday. Ninkii haddii wiilkii gacanyaro waa libaaxi qaaday, dusha joogitaan male, dusha joogitaan male. Sidii baa dushii looga soo tegay buu yidhi oo uga soo carareen. Kadib markay arrintaasi dhacday, ninkani qaylu dirsaday, geelii dusha ka soo saaray, reeraha qaraabi waxay nin baa saas dhacay, wiilka libaax qaaday, in libaaxaas la dilo ayaa la go'aansaday, maadaama dushan ay dul barwaaqa ah tahay oo xoolihii tagana uu libaaxaasi laynayo, dadkaa dhibaataynayo. Niman isla dadkii dhulka deganaa, dusha hoosteeda deganaa, oo dee dushu meesha laga fuula mooyeen inta hoose oo dhan jawiga hoose reeru way degan yihin, laakiin dushan xooluhu ma yimaadaan. Waxaa yimaado keliya geela harweynkaa basaa yimaada oo ku dhaxan oo dushaas kusoo qada kana soo aroora.
Ninkaas wuxuu leeyahay libaaxiisaa noo galay ee qisadu ay ku bilaabatay, aakhir waxa uu ku baxay gacantii dadkii deegaanka oo isbahaysta oo in la weer qorya loo qaatay, sidii baana lagu soo dilay. Libaaxaasi waxa uu dilay laba neef oo geel ah, waxa uu cunay wiil yaroo dhalinyaro oo dabadhoonka ayuu cunay, dushiina waa looga caagay. Marka khiyaaray, horta qisaska saas bayd. Cumar baana nala wadaagay isagoo geel jira ah oo ninka geela madaxweynaha ka ah. Dabadhoonka waxaa la gacan yaraha waay. Dad soo weydiinaya arkay oo dhahaya, dabadhoon maxaa laga wadaa? Dabadhoon waa gacan yare, waa ninka gaawaha wada, waa ninka maqaarka wada, waa ninka dhibta wada, waa ninka maaragtay wax walba ee dhibtiis sunta geela lagu dhibanaya wada, waa ninka geela qallaca, waa ninka maaragtay geela mara, waa dee gacan yari, waa ninka dhan ee geela gacanta ku haya waay. Kan madaxweynaha magaalooyinku iska aada, duurkiisaab iska wareeg, laakiin ninka geela gacanta ku haya waa ninka dabadhoonka ee gacanyara ee wax walba oo geela hubkiisii ah asagu wada waay. Ninkaasaa dabadhoon la dhahaa. Ninka qisaskiisii intaasay ku eg tahay. Inta aan kulankan kulanka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi barakatu.